Mas'alaan ku yara laabmayaa, masaladaas waxay ku saabsanayd sujuud sahwiga. Marka mas'ale aan markii idhi waa ghariib baa jirtay, mas'ala ghariiba aanan idhi waxa weeye culammadu saasay sheegeen. Marka haddii mas'alada khilaaf aanu ku jirin waa culammadu siday u sheegeen. Haddii laakiin khilaaf ku jiro waxay ii soo degdegaysa inay raajix tahay inay sidaa ka duwantay. Waxay ku saabsanayd ruuxa masbuuqa ee salaadda lagala hormaray wax ka mid ah oo qayb ka mida salaaddii soo gaadhay, intii kaga xidhay imaamka oo la tukaday, imaamkiina sahwiyey salaadda gudaheeda. Dabeedna uu la yimi sujuudu sahwi ayaabuu la yimi. Hadduu qabla salaam la yimaado, ruuxan masbuuq ahee salaaddii qayb ka midii ka tagtay ee imaamka la tukanayaa waa ku raacayaa, waa la sujuudayaa. Markuu imaamku salaamad naqsado waa kacayaayo wixii ka dhinnaa oo ragcada'a buu la imanaya. Haddaba halkaasay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markuu haddaba ka baxayo sujuudu sahwi kale waa inuu soo celiyaa. Mas'aladaan sheegaya ghariibkii waa taas. Aanan idhi haddii khilaaf aanu ku jirin waa culammadu siday u sheegeen. Haddii laakiin khilaaf ku jiro, waxaan markii idhi waxa mutabaadir noqonaysa inaanu sujuudu sahwi dambe la imanayn. Saynu markii sheegnay, nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood sahwi baa ka dhici jiray. Haba yaraato marar naadira ha noqoto, 5 goor baa laga soo naqliyaa fii xayaati. Dadka qaarkoodna masbuuqiin bay noqon jireenoo salaadda qayb ka mida lagala hormari jiray. Marka haddii sujuudu sahwi kale in lala yimaadaa marka dambe uu ruuxa masbuuqa ahaa salaadduu u kacay ee rakacaadkii ka tegey dhammaysto, qaar dambe inuu la imanayo sujuudu sahwi ah waajib hadday noqon lahayd nebigu waa caddayn lahaa. Tacliilkaasaynu sheegnay ama istidlaalkaas. Markiina khilaaf masalada ku saabsan ma xafidsanayn. Inkastaan sidaan ku camalfali jiray ay ahayd sida kale, iyadaan xasuusnaa qowlkan. Aan ku camalfali jiray inaanan sujuudu sahwi dambe la iman. Fuqahada qaarkoodna inay sidan yidhaahdaan wakhti horeo qadiima kolley ayaa xasuustayda ay soo gashay. Alaa 30 sanaan filaya in laga joogo. Calaa kulli xaal, mas'alada waxaa soo baxday masalada in khilaaf ku jiro oo a'immadu isku khilaafsan yihiin, oo imaamu Shaafici laftiisu laba qowl ka leeyahay, inkastoo shaaficiyadii ay doorteen oo agtooda raajix ama saxiix ka noqotay inuu la imanaayo sujuudu sahwi dambe. Laakiin Shaafici laba qowl buu ka leeyahay, Imaam Axmedna laba riwaayuu ka leeyahay. Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu ku soo rarayaa inuu laba riwaaye Imaam Axmed ka leeyahay, Shaaficina laba qowl ka leeyahay, isagoo arjaxaya inuu sujuudu sahwi kale la imanayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, maadaamay sidaas tahay, markii horeba sidaynu u tilmaannay waxay noqonaysaa masalada mar hadduu khilaaf ku jiro, qowlka fiicani waa inaanu markaa la imanayn sujuudu sahwi dambe. Jabri hadday noqotona insha allahu kii hore ugu filan. Wallahu aclam. Baabu almuruuri bayna yaday almusallii. Wuxuu u baab yahay marista la maraayo ruuxa tukanaya hortiisa la marayo xukunkeeda caddaynta la caddaynayuu u baab yahay. Ay baabu bayaani xukmi almuruuri bayna yaday almusalli. Marista la maro ruuxa tukanaya hortiisa xukunkeeda caddaynta la caddaynayuu u baab yahay. Can Abi Juhaymin Cabdullaahi bni Alxaaris bni Simmati Alansaariyi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi. Low yaclamu hadduu ogaan lahaa almaaru ka marayaa bayna yaday almusalli ruuxa tukanaya hortiisa ka maraya hadduu ogaan lahaa maada calayhi maxaa korkiisa ku sugan, ama ma aladii calayhi muxuu ahaaday ka korkiisa ku sugani oo min alismi dembi ahi, lakaana an yaqifa 40, wuxuu ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 inuu istaagaa hee khayran lahu mid uga khayr badan bay ahaan lahayd oo uga khayr leh min an yamura inuu maro bayna yadayhi ruuxa tukanaya hortiisa inuu maro waxa u dhaanto khayr uga lahayd inuu maro khayr kuma jiree inuu taagnaado 40 taagnaado ayaa uga fiicnaan lahayd. Riwaayada min alismi kuma jirto, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim kuma soo aroorin min alismi. Saas aawadeed ziyaadadaasi waa ku dhacdo nisbada loo nisbeeyey waxay noqonaysaa mid khalata bay noqon. Maada calayhi bes baa la yidhi. Min alismi waxaa la yidhahdaa Bazaariya baa soo wariyey. Qaala Abunadri, taabiciga Abunadri la yidhahdaa wuxuu yidhi: laa adri, ma garanaayo. Qaala ma wuxuu yidhi Abu Juhaym siduu u soo warinayo 40 yowman 40 maalmood miyuu yidhi?
Aw shahran, mise 40 bilood buu yidhi, aw sanatan, mise 40 sanuu yidhi. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, inaan ruuxa tukanayo hortiisa la marin. Waxaana loo diidayaa ruuxa tukanaya in hortiisa la maro. Tashwiish baa ku sugan, ruuxii la tashwiishinayo, khushuucdii laga mashquulinayo, salaaddiina laga mashquulinayo. Marka si aan salaaddii u nuqsaamin ayaa laynagu yidhaha hormarina, ruuxana loo mashquulin. Ta kale, dembi baa ka imanaya horumarka la hormaraayo, oo in la hormaraa ruuxa tukanaya ma bannaana. Ruuxa tukanaya in la hormaraa ma bannaana. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan Maka waa laga reebayaa, oo dadka tukanayee Baytullaahi alxaraamka ku tukanaya hortooda waa la yska hormari karaa, waayo sutro wax la yidhahdaa ma jirto fii beyt illaahi alxaraam. Culammada qaarkood baa sidaas yada ay yidhi, laakiin xaramka laftiisa waa lagu samayn jiray sutrada. Adilada sutrada ku soo aroortayna waa adilla caama. May kala farqinoo may kala saarin Maka iyo Madiine iyo beled kale toonna ma kala saarin. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga istisnoonayaa hadday dadka qaarkood tacaddi sameeyaanoo mawdicii dawaafka ay iskaga tukadaan oo kacbadii kula dhowaadaan oo dadkii daa'ifiinta ahaa ee dawaafayey meelay uga baydhaan oo kale aynay helaynin, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa lidaruura inay u marayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay odhan jireen markaa jiidha jiidha, waayo ruuxa daa'ifkaee kacbada ku dawaafaya uga xaqnimo badan inuu u dhowaado ruuxa musalligee tukanaya. Ruuxa musalligii meeshuu kaga soo tukadaba waa ugu asaxaysaa. Oo salaadda marka la tukanaayo in dee kacbada lagula dhowaado laynama amrin, laakiin tawaafka in lagula dhowaado mooye si kale ku asixi mayso. Haddii masjidka laga baxo dee lama tawaafi karo oo laa tawaaf khaarij almasjid baan kaga tawaafayaa ma suuragal aha. Qofba qofkuu uga dhow yahay tawaafka kacbada uga dhow yahayna waa uga fadli badanaya. Marka maadaamuu isagu axaq yahay, ruuxan waxaa ku jira nooc tacaddi uu sameeyey. Mar hadduu tacaddi sameeyey, dembiga isagaa qaba. Ruuxan daa'ifkee meeluu uga leexdo aan haysanini dembiga ma qabo. Haddii la yidhahdo yaan la hormarinaa, dhibaato kalea ka imanayso, dadkii markaa kale ayaa isaga daba imanaya oo isa soo cidhiidhiyaya. Marka waxaweye in laysjiidhaa ka dhalanaysaa, waxaa dhici karta khatari inay ka timaaddo, dee nafaba meesha ku baxaan. Cid musalliinoo meeshan ku tukanaysaan markaa ka leexanayaa, meelaan marre haddaan haysanna marka waxa weeye waa inaan ilaaba ilaa xoog markaa aan iskaga caabbiyaa dadka, dee dhib baa ka imanaysa, zaxmaddaasina dhibaatay keenaysa. Saas aawadeed yacni waxa weye mawdicaa ku dhow wakhtiga dadku ku dawaafayaan ee fursadii aynay jirin in lagula dhowaado ma ahe, waa in lagala durkaa, fursadda dadka dawaafayana loo banneeya. Khayran lahu aynu soo marray, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Ismu tafdiilku halkan baabkiisii ma aha, oo loogama jeedo inuu hormarana khayr baa ugu jira, inaanu hormarinoo iska taagana khayr baa ugu jira, waxa se u khayr badan inuu iska taago. Muraadku sidaa maaha. Ee ismu tafdiili huna laysa calaa baabihi, labadan tan baa u khayr leh, ta kale khayr uguma jiraa laga tilmaamaya. Xadiiskuna waa caam oo wuxuu caam ku yahay ruuxa musalligee tukanaya inuu sutro leeyahay iyo inaanu lahayn, waayo lama kala saarin. Hadduu sutro leeyahay iyo haddaanu lahayn marlayba inaad hormartaa kuma bannaana. Haddii sutro uu leeyahay, sutradiisa ka sokow waa inaad marin, oo isagiiyo sutrada dhexdooda inaad martaa kuma bannaana. Haddaanu sutro lahayn, intan ku dhowee markaa sutrada uu ka dhigan kari lahaayoo kale waa inaad ka marin, waa inaad ka durugtaa. 3 tallaabo dabadood oo kale waa inaad martaa, dhibi kaama saara markaa. Waayo meesha ugu fogee sutro laga dhigan karaa waa inay 3 tallaabo noqotaa, haddii kale waa inay kaaga dhowaataa, oo sutradii waxaa la amray in loo dhowaado.